Waqtiyada isdoorsho kii dayra kaa dhigay, waqtiyada isdoorsho kii dayra kaa dhigay, libtaad kaga dambaysa damiir baa ku xidhaye, hodulmii sidiisii dulsaarkana ka dheerow, hodulmii sidiisii dulsaarkana ka dheerow.
Waa inuu iscasilo madaxweyne ku-xigeenka ilaa askari. Saam qaybsi waa la helayaa markaa. Odayaasha waxaan leeyahay, aqoon-yahanka, waa baldhexdiina horta hubsada. Shacala ayalo kale ama ina seed dee markuu nin walba meel qabtay uu iska aamusay. Dhibtama waxaa keenay toolkiibaa keenoo raaci waayey nimankaa, mise iyo kaa doonaya inay magac ku helaan? Anigoo magacayga la Awliyo Iibaan Cali, joogana gobolka Awdal. Horta markay wax dhacaan un haddii la qayliyo waa mashaakil. Tolkay waxaan leeyahay, warwaraabay soconaysaa ee iskama celisee. Horta bal ininku dhexdiina wax noqda. Ta saami qaybsiga ee maalmahan wareerisay waddanka waxa weeye, saami qaybsigu horeyna dad innanka naga mida yaa howlahan soo gudbiyey. Haddii la leeyahay Somaliland maanta cusub tahay ama waxaa la bedelayaa dastuurka Somaliland u yaalay ee gobolka Awdal weliba lagu sameeyey, waxa weeye laba qodob mid unba wax lagu helayaa. Horta dhexdeena inaan ishagaajino haddaan nahay reerka. Ta labaad waa inuu iscasilo madaxweyne ku-xigeenka ilaa askari. Saam qaybsi waa la helayaa markaa. Eese haddii la leeyahay ree hebel iyo ree hebel intay ku dhex jirto, dee waa lagaa faa'iidaysan, ama ha ahaato saam qaybsi ama ha ahaato khayraadkaaga iyo lala baxo. Waxa weeye horta bal inaku dhexdeenna waxaan ka dhigno. Haddii aan dhexdeenna waxba noqon weyno, intuu cirkaasi noo jiro ayuu noo jiraa saam qaybsi. Salaadiinta horta xil baad u haysaa shacabka oo Ilaahay saaray, Ilaahay baan hadhow nagala xisaabtamay. Ka yar hadla haddii la yidhaahdo afkaan ku buuxinaynayo aamuso, dee wax maxay ahayde ma Ilaahay ku weydiina waxba maad qaban. Odayaasha waxaan leeyahay, aqoon-yahanka, waa baldhexdiina horta hubsada oo reerreerkan iska ilaaliya, iska kana hadha. Markay ree hebel ree hebel hadday waxaan laga hadho wax waa la noqoni. Siinta gobolka Awdal ka soo jeeda horta in badan ayaan gobolka ka warhayaa. Ha ahaato Axmed Yaasiin Shacaali ayaa leh, ha ahaato ina Muumin Seed. Waxa weeye ninkii yar hadhadlayeyba haddii la taageeri waayo horta wuu niyad jabayaa. Kaasi haddii isaga laftiisu uu doono uun inuu meel sare ku gaadho, dee tolkii hadalkaa uu ku hadlayey meel sare inuu ku gaadho doonayey, dee mar u gaadho iska aamus. Waxaan leeyahay ama ahaato dhalinyarta gobolka, odayada gobolka, siyaasiyiinta gobolka, maxay ahayde hooyooyinka gobolka, dhammaan intaa waxgaradka, war waa inaa mid keliya la noqdaa oo laga hadhaa kanaa ree hebela iyo kanaa ree hebela. Maanta markaan arko ina shacala ayalo kale ama ina seed, dee markuu nin walba meel qabtay uu iska aamusay. Dhibtama waxaa keenay toolkiibaa keenoo raaci waayey nimankaa, mise iyo kaa doonaya inay magac ku helaan? Waa waxyaabaha loo baahan yahay in laga hadlo. Anu waxaan u arkaa inay tolkuna raaci waayeen, iyo ka laftooduna magac ay ku rabeen. Hadday iyo ka laftoodu daacad yihiin xilkay iska dhigi lahaayeen. Eese iyo ka laftooda waxbaa ku jira, timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Hadal iyo dhammaan sidan si dhaanta beeshaan waxaan u aqaanaa dameer furowga. Weliba beesha dameer furowga, dameer furowga waa la arkay inuu qurux badan yahay, inuu isagu iska adag yahay.
Marka waxa weye ninkii in yar qoonsadaayna dib ha igula soo hadla haddoo la idhaaho. Anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada gobolka Awdal iyo Salal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waqtiyada isdoorsho kii dayra kaa dhigay, waqtiyada isdoorsho kii dayra kaa dhigay, libtaad kaga dambaysa damiir baa ku xidhaye, hodulmii sidiisii dulsaarkana ka dheerow, hodulmii sidiisii dulsaarkana ka dheerow.